Maxaa la sameeya? Aan ma ugu talagelin, iyadaa gashay. Anaaba yaaba markaa soo istaaga, waxaan leeyahay dabada xakaaga jiro, ilaa waxa iiga jiro waa yaaba. Waa dambeeya durwaxaarahdaba dunilama amaane. Brim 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 brim. Wakaas dambeeya durwaxaan irahdaba dunilama amaane. Dahab weeye duqdadaala, duqdaal dahab weeye. Ama rab ama rabe aday ku taalacayay galaan. Maxaa iga galay kemana fareega, kemana fareega? Fiiri, lifekaad soo gashay waa ku aamusaday, markaa daba ka keenin xataa anigoo og, ya anigoo og aa shib iska dhahay. Sababtaa shib u dhahay aa waxay tahay waayo gabra asxaabna ayaa tahay oo meeshaan aan isku baranay. Ma rabi inaan ma arkinoo programkaaga iyo waxaaga aa wadatid, inaan ma arkinoo si toos aan u galo diyaar uma ihi, ama adiga inaan wax kaa sheegana diyaar uma ihi. Nin ogtahay maskaxdayda waxa ku jiro markaa ku fiiriyo dooliya arkaa. Haddaa inta kuu soo koro oo ku dhaho ka waran dooli, wareer maaha, wareer waay inaad dooli ah ku dhaho. Adar muuqdana su'aal ka dhan. Qof kastoo bini aadin xeebaan uu shahbaa, ma fahmt? Anigoo taas og aan shib iska dhahay, anigoo og ninkeyga naagtiisa aad joogto ku te macnug yar mal qaata ninka ku aroosa waaba nin waayeel, waayeel beeshan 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 lacagtiisa beeshan kala cunaysaa. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Anaa saas ku akri karo waay asukay fidee sida joodare camal aragtaa inaa u seexat barkee dadka iska gaday. Aan dad iskama gado, ani shakhsiyadayda ku joogaa meeshaan, dad isgaditaana ma u baahni. Sidaa noqda su'aal ka dhan. Qof kastana waxay tahay way tahay. Anaga derisaan nahay, waana ku fiirihaynaa. Amiiro, odaygaaga waa oday duqe waaye, macquulna ma naqanayso hooyo gaale eh ya oo caddaan eh inay ka fikirto nin duq eh. Dhaqankaasna ma laha. Saiskeersaamba dhaqanka anoo sheegaysidba gaalada maba lahe. Gaalada dhalinyaradooda ay buriyaan, ay dhaa waxba kuu qabamaayo hooyo, ay burisaan. Isku dhaqan manihin. Wixii aan kula camiray sida jeceshaan kaaga dhigay. Masaa madaxayga u gudbe, waxaan ku dhahay suga baay maraa soo saarahay. Waa maxay madaxaan? Hee, waa maxay dooligay ag fadhiyo? Walaal macaan, walaal macaan, dooligaani ag fadhiyo waa maxay? Contract ma kusoo qaatay inaan life ila gasho dooli? Ya taraag maa laygu siiyey dooliyo inaan life kula fariisto? Fiirde, adoo dooli eh aanan kugu mashquulin, aanan kaa daba qaaqaadan. Weliba haddeertaan waayaha hadda ugu dambeeyey filter iyo waxbaa baratay aan malaynaa. Meesha waxaa baratay wax laga jiijiidayaa baratay maahin asalkaan way keentay. Astaqfirullah, abuurista Ilaahay ceebmaha dhibna ma keentee dibadana neefsahaaye. Alxamdu shukr rabbil caalamiin, Ilaahay wadan kugu mahadnaqay. Gabdhaha Soomaalida walaahi bilaa otulaa caadi matiin walaahi is un buqdar ma fahamti? Ani waa iga yaabistaa. Waa yaabay. Ilkaha walaalayaal dhinac iskaga caddeey. Yaada cunaysiin, sigaara ku darsanaysiin, ya markaasaa ilkihii idinka jajabaya. Awalan.
Haddaad jaad aa cuntid, maarkino ilkaha iska cadeen, balaayaa kugu dhacday, ilkaha iska dhaq. Ma walaaki fiirday, walaahi runa idin sheegaa, fiiri, Ilaahay aa ka cabsano, ma fahamteen? Idinka Ilaahay ka cabsanaysiin yaa kar darnay. Fiiri, aniga nolosheyda meeshaanay dhex taala, ma fahamteen? Just aniga Soomaali siilkayga idinka qarsada, walaa bilaabtila siilkayga mana arkaysiin. Ee haata idinka tahay waa dayi kartaa le, waa milicsanay alla siilka ay sheegaysa daarkila ma milicsi, laakiin taabasho ma jirto. Marka Ilahay idinku kacsanaysiin, walaalayaalo. Anigii Amiira, Amiir maa la dhahaa walaala, magac kale leed gabadha, xitaa Amiiro, Amiiro qurux ma la dhihi jirinoo gabadho. Queen qaawan maxaa dhahday? Queen waa soo Queen qaawan, yes, waa soo noqotay. Queen qaawanna lama dhaho maanta iyo wixii ka dambeeyo. Okay, waxaa la dhahaa Queen Yasmiin aa la dhahaa, Queen Asturan aa la dhahaa. Mafahmaysiin? Dad waxaan arkay dhahaayo waxaa halka tartiibiyo, tartiib dhulka fariista. Dad badan oo falqeynayaan arkay oo dhahayaan saasay dhahday, nabigay caysay, bababababa, Ilaahay wax ka sheegtay, babababo. Dembigaasoo dhan adig maysan kaa gelin, Ilaahay subxaana watacaala ay ka gashay. Okay? Wayna ka toobad keentay, mafahmino? Toobad keenay keentay. Marka dad waxaan arkay dhahayaan may beejkeeda fiidiyoyaasha ay soo dhigdhigto may ka bixiso. Waxaa la dhahay canjeero siday u koraysa loo kala qaadqaado. Maanta intaa maray hore, maanta meesha shalay ay joogtay kasoo tagtay, waxay bilowday in ay wixii iska joojiso. Way noo sheegtay, waxay dhahday aniga programkaas waa ka baxay, Ilaahay yaa soo hadeeyey. Kulitaba dhimashada aabaheed, Allah u naxariistee, ayaa aad u taabatay aan malaynaa. Kulitaba qalbiga Ilaaha gidgidiyo, ma fahamtid? Saas dhacdhacda sakino. Marka canjeerada sida u koraysa aa loo kala qaaqaataa. Soomaali haddaad tihiinne, waa idiin sheegano, markaa wax falaqeeyeysiin gaalaa noqotiin, markaa dadka cayhaysiinne gaalaa noqotiin. Hadda fiiri, gabar Ilaahay u toobad keentay ayaa ku dhagan tihiin. Dembiga ay idinka gashay mii sheegi kartiin? Ya dembiga idinka gashay maxaa waaye? Maya, kuwii qaaban beesay rabtaa oo aa leedihiin. Magaca iska saxa, Queen Asturan aa la dhahaa, fahmaysiin? Queen Yaasmiin aa la dhahaa. Alxamdu rabbilcaalamiin oo qalbigeedu ma arkino Ilaahay meeshaas uga soo celshay. Aniga fiidiyoyaasheeda hal mar, hal video aa arkaa hadda kahor, been sheegaya, xataa maraan live ka sheegay, waa yaaba, waa isku nac shaqada la sheegayo. Waxaa dhahay saan miya? Aan ma samayn kar shaqa noocaas, ma Ilaahay baa hadduu ka soo celiyey Queen Kordaab, maasha Allah tabaarak dhaha. Fiidiyoyaasha meesha ugu jiraanne taaka taaka waaye kuwaas.